Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Arrinta maanta waxaynu ku falanqeynaynaa waraysi uu bixiyey ninka la yidhaahdo Sheekh Dabcasar. Sheekh Dabcasar waa nin social mediaha aada ugu jira, TikTok iyo YouTube iyo meel walba iyo Facebook iyo intaa ku jira. Waana nin sida uu badanaa sheego u dhaqdhaqaaqa arrimaha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qurbaha. Dabcasar haddaba wuxuu sheegay waraysigaa uu bixiyey inuu muddo dheer uu ka shaqaynayay inuu, magaranaysaa, meelo lagu cibaadaysto iyo masaajid iyo dugsiyo iyo arrimo khayrka lagaga shaqeeyo, meelo khayrka lagaga shaqeeyo, inuu ummadda Soomaaliyeed magaalada Minneapolis iyo, maxaan ku idhahdaa, Ohio, Columbus iyo meelaha jooga uu gacan ka geysto. Ilaa markuu bilaabay howlahaas, waxaan u malaynayaa dhowr iyo 20 sano in laga joogo siduu sheegay. Waa muddo dheer, laakiin ilaa maalinka maanta waxaad moodaa meeshii uu ka bilaabay oo kale inuu taagan yahay. Sababo badan ayaana taa keenay. Horta marka hore waxaa xusud midan markuu qofku wax bilaabayo inuu muhiimad leeyahay, hadaf inuu leeyahay, qorshe inuu leeyahay, istraatiijiyad inuu leeyahay, meeluu gaarayo iyo meeluu higsado inuu leeyahay. 20 sano ka hor ilmihii dhashay maanta waa hanaqaad, waa koray, waxbuu bartay, waa guursaday, waa shaqaystaa. Qofkii ganacsi aasaasay 20 sano ka hor waxaa laga yaabaa inuu u batay oo u bulaalay ganacsigiisii, uu kuwo kala dhalay, inuu hodmay, shaki ma leh. 20 sano iyo wixii ka badan waa waqti dheer weeye. Laakiin ayaan daro, Dabcasar marba magaalo ayuu ka guurayaa, marba meel buu ka dagaalamayaa, marba meel ayuu, ma garanaysaa, uu weerar ka wadaa. Mararka qaarkoodna haddaad eegto fideoyaashiisa YouTube-ka iyo meelaha caynkaasa ama TikTok iyo wax caynkaasa, uma muuqdo nin haybaddii culummada leh. Diinta wuu yaqaanaa baa laga yaabaa, laakiin hay-addii culummada kuma muuqato. Dad buu la murmayaa, qabaa'ilkuu caayayaa, naartuu wax ku ridayaa, siyaabahan habboonayn buu u hadlayaa. Marka hadduu nin culumaa yahay, runtii waxay fiicnayd in wadada culummada uu maro. Wadada culummadu waxa weye mid asluub ku dhisan weeye, mid aqoon ku dhisan weeye, mid dadka in la ammaan geliyo ku dhisan weeye. Aan usoo noqono waxqabadkiisa. Waxqabadkiisu maxay u hirgeli waayaan? Ilaa maanta wuxuu inoo sheegayaa ama inay dad wax isku haystaan, ama inuu dacwad ku jiro, ama masaajid laga eriyey, ama meel laga eriyey. Horta dhibaatada isaga haysata oo inaan wax badan hirgelin waa mid guud oo dadka Soomaaliyeed haysata oo qurbaha ku nool iyo xataa gudihii kuwa ku noolba. Maxaa ugu wacan marka? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxa weeye, marka hore isku duubnaan baan jirin, in waxaan laga wada shaqeeyo ayaan jirin. Waxaa kaloo meesha ka maqan inay dadku danaynayaan danahooda oo rabaan inay lug ku yeeshaan. Waana sababta wada shaqaynta keentay, wada shaqayn la-aanta sababta keentay weye. Yacni qofku qurbaha joogtaa, magaalaad ku joogtaa, inaad dadkii kaloo Soomaaliyeed isu timaadaan oo wax idinka wada dhexeeya samaysataan oo jaaliyad samaysataan oo halkaa aad, magaranaysa, arrimihiina ku wada xisaabtantaan oo ka wada shaqaystaan. Horta ma karno, ma samayno, uma heelanin, uma darbanin. Markii community ama, maxaan ku idhahdaa, jaaliyad la samaynayo, waxaa loo baahan yahay dadkoo dhan inay ka qayb qaataan, qof walbaa inuu arko in dan ugu jirto. Waxaana loo baahan yahay kuwa madaxda ka noqonaya inay bulshada ay mas-uul ka yihiin, laakiin aanay takri fali karin oo waxay rabaan iska samayn karin. Waxaa loo baahan yahay inay jirto xeerar iyo awood lagaga qaadi karo hadday waajibkii gudan kari waayaan. Waxaa loo baahan yahay inay jirto xeerar iyo awood lagula xisaabtamo. Lacagta seebay u maamuleen, maamulka meesha seebay u hayaan, seebay uga shaqeeyaan horumarinta bulshada, barnaamijyadii loo baahnaa ma hirgeliyeen? Waxaasoo dhan, qorshayaashaasoo dhan waa inay jiraan. Laakiin qorshayaashaa ma sameyno. War meesha hebel baa iska haysta, war mid ree hebelaa iska haysta, war adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Ninka ree hebel yaa siiyey? Hadduu bulshada u shaqaynayo, Waa in bulshada xukunto, waa in awoodda bulshadu ka sarreysa tiisa. Markay u baahatana bulshadu meesha ka qaado, cidday u aragta inay sax tahay waa inay u dhiibto, cidda horumarinaysa waa inay u dhiibto, waana in xisaabtan jiro. Arrintaasu marka waxaa rabaa inay dadka Soomaaliyeed fahmaan. Kuwa le dadkaanu hogaaminayna oo madax baanu noqonayna waa inay fahmaan. Kuwa loo shaqaynayo oo bulshadii ka mid oo loo adeegayaana waa inay fahmaan. Haddii aan taa la fahmin, waxba ma hirgelayaan. Dabcasar waxaa muuqata inuu ahaa nin keligii gooni u socda. Masaajid baa halkaan ka furay, dacwad baan ku galay, mid baa halkaan ka tegay, haddana xaggaan ka tegay. Wixiisoo dhan waa wax ku dhex dhibaato ka muuqato, waa wax deganaan la'aana, waa wax dad la safan iyo magaranaysaa community ka dambaysa aanay jirin. Marka waxyaabaha caynkaasoo kalaa runtii waxba kuma hirgalaan, waxna kuma suuroobaan. Anigu waxaan qabaa inuu nin dadaal badan yahay, laakiin in xigmaddii ay meesha ka maqan tahay. Haddaan xigmadi jirinna waa adkaanaysaa in wax macno leh la gaaro. Marka arrinta uu maaragtay wax ugu hirgeli waayan oo 20 sano oo maanta ilaa maalinka maanta uu leeyahay qaar baan dacwad isku haysanaa, lacagtan qaadaa la yiri, kan qaadaa la yiri, waa wax laga yaabo, waa wax la yaab le weye, waa wax yani siday ku suuragalay arrimahaasu ay ka muuqato in dayac iyo ma garanaysaa istaraatiijiyad la'aan iyo ma garanaysaa wax nidaamsan ay meeshii ka maqan yihiin. Waxaa kaloo muuqata inuu gooni isu siiyey waxa uu maamulayo, inuu gooni isaga dhigay isagu wuxuu leeyahay, siduu rabo ugu talinayo, siduu rabo u maamulayo, si markuu rabo waxaynayo, markuu ka waxaynayo. Ma jirto cid la socota iyo cid la safan iyo cid wax la wada. Dadka uu leeyahay waa u adeegaya xataa qeybka maaha, keligiisa gooni u socda. Ini hebel baan u tegay, hebel baan u tegay, caynkaa iyo lacag baan ka qaaday. Marka taasina waa dhibaato jirto oo la rabo dadka Soomaaliyeed inay iska saxaan. Hadday hay'ado samaysanayaan ama institution samaysanayaan, masaajido iyo iskuullo iyo ma garanaysaa community center iyo hadday samaysanayaan, wixii waa inay noqdaan wax dadku wada maamulaan. Bal ina barbar dhig ummadaha kale, bal fiiri Bakistaanta fiiri, bal Carabta fiiri, bal Hindida fiiri, xataa Oromadan iyo Etoobiyaankan fiiri, say isu maamulaan fiiri, horumarka ay sameeyaan fiiri. Wixii qof iskama leh, qof iskama leh, laakiin waxaa leh communitygaa leh. Communitygaa lacag gelinaysa, iyadaa waqti gelinaya, iyagaa qofkay rabaan u dhiibanaya, iyagaa qofkaa la xisaabtamaya, iyagaa siday rabaan wax ula qaban, siday rabaan buu wax u qabanaya. Qofku hadduu u qaban waayana, waxa weeye waa laga tegaya, waa laga takhalusaya. Qof kale oo hawshii wada ayaa la keenaya oo hawshii meeshii ka wada. Sababtana waxaa keenaya dadka bulshada ama communityga ama jaaliyadda ayaa doonaysa inay meel gaarto. Higsi bay leedahay, dareen bay leedahay, meelay u socotay leedahay. Inagu maxaynu u soconnaa? Meelaynu u soconno waa adag tahay in la qeexo. Haddii mararka qaarkood waxaad arkaysaa, ha waa rabnaa caynkaasoo xoogaa laablakacaya magaciisii, laakiin markay timaado in rasmi wax loo qabto, hal qof oo u darban ama kuu imaanaya ama wixii qabanaya ma jiraan. Taasina waa nasiib daro, waana sida dadku inooga faa'iidaysanayaan. Dabcasar iyo dadka lamid ah, kuwa masaajida haysta, meelaha community, nin walba meel baa u xiran oo xafiis intuu ka furtay isagaa iskale. Waa waxyaabaha laynooga faa'iidaysanaya waxaas weeye. Waayo lamana xisaabtami karno, waxna kama bedeli karno, waxna ma qaban karno. Markii maaragtay runta iyo danuhu yimaadaan, qaar bay laaluush siinayaan, qaar bay qabiil kula safanayaan, qaar ba waxaas waa daciifnimo. Wax horumar inoo keenaya ama wax nidaam inoo keenaya ma aha. Arrinta ugu dambeysa oo Dabcasar uu sheegay waxa weeye interfaith wax la yidhaahdo. Interfaithku waxa weeye diimaha kala duwan ayaa wadamadan reer galbeedka dadka madaxda ka ah ayaa wada shaqayn leh. Wada shaqayntaasina waxa weeye mid la doonayo in laysku ammaan geliyo, wixii danta guud ku jirtana lagaga shaqeeyo. Arrintaas waxaan qabaa inay arrin hagaagsan tahay, dhibaata kuma jirto. Dabcasar laakiin wuxuu ku leeyahay maya, kufaarta iyo caynkaa iyo kan iyo war. Diinta Islaamku waxa weeye diin eegta maslaxadda eegta weeye. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam siiradiisa haddaad fiirisid, markuu nimankii gaalada ahaa la gelayay, ma garanaysa, heshiisyada, waxaa dhacday markuu qoray raggii wuxuu qoray, Cali bin Ibnu Taalib buu ahaa baan u malaynayaa, markuu qoray oo uu yiri warqadani waxay ka socotaa Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, ayay kuwii heshiiska la saxiixanayo la qoranaya waxay warano kuuma aqoonsanin inaad rasuul tahay, ku qor Maxamed bin Cabdimudalib ku qor. Ninkii wuu diiday, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay oo anigu arrintaa ma samayn karo. Rasuulkii isagaa tirtiray. Dhacdooyin caynkaasoo kale ah oo rasuulka inta rasuulnimadiisi iyo wixiisii la diiday, uu ma garanaysaa uu maslaxadda guud ka eegay Oo heshiiska sidii la rabay oo dadkaasu dalbadeen si nabad loo helo ama wada noolaansho loo helo ayuu u sameeyey arrintan. Haddaba marka interfaith ama diimaha wada jirka waxa weeye arrin ah aynu is ammaan gelino, aynu wada shaqayno. Labada dhinacba waxaa ka jira dad qaswadayaala oo doonaya inay dhibaato keenaan. Marka dadka qaswadayaasha si aynu uga hortagno, aynu lahaano shirar iyo wadahadal iyo inaynu magaranaysaa aynu wax isku ogaano, inaynu barnaamij wada samayno, inaynu iskaashano. Anugu arrintaas uma arko dhibaato iyo khalad midna uma arko, waayo waxaynu joognaa waddan shisheeye oo laynaga tira badan yahay. Innagaaba u baahan inaynu garab iyo gaashaan helno, dad inala safto, oo haddii hadda maanta laynagu xadgudbo ama masaajidadeenna dad xumeeyaan oo kharimaan, dad inta soo baxa, ma garanaysaa, inala mudaharaada ama, ma garanaysaa, inala safta ama wixii dadaalka inala gala, innagayba danteenu ku jirtaa. Sababta waxa weye waa la inaga badan yahay, waddan shisheeyeynu joognaa, dad badan baa cadow inoo ah. Marka Dabcasar wuxuu ku leeyahay maya, waxa hala tuuro caynka caynka caynka, yacni ma aha xigmad kuma socda hadalkiisu, nin dareensanna ma aha runta meesha ka jirta iyo, ma garanaysaa, xaqiiqda meesha ka jirta. Waa nin iska ordaya oo wuxuu raba isaga hadlayo oo aan ka fiirsanayno, aan ka taxadarayn wuxuu leeyahay wey runtii. Taasina waxaa, ma garanaysaa, ay sabab u tahay inaanu ogeyn maslaxadda guud ee la rabo in la gaaro iyo dantan ummaddaanu si halkan ugu nabad gasho waxa loo baahan yahay in la sameeyo. Waana ta ugu wacan laftiisu xikmad darradaasi inuu maalinba meel u duulduulo, maalinba meel tago, maalinba meel ka qayliyo, maalinba caynka. Intaa waxaan ku jiraa maxkamad iyo kan iyo magaciisi iyo baabuur baan dhex seexda iyo kan kan. Waxaasuu nin mas-uula iyo nin, ma garanaysaa, culumo ah iyo nin, ma garanaysaa, macno leh dhaqankiis ma aha, dhaqankiis ma aha, run ahaantii dhaqankiis ma aha. Mana qabo anigu markaan fiiriyay hadda suu usoo socday oo intaasoo sano ama aan eegayay ama doodihiisa ama hadalladiisa aan eegay, uma muuqda nin wax lagu aamini karo iyo nin runtii wax meel gaarsiin kara midna uma muuqdo. Taa macnaheedu maaha inaan leeyahay ciddii taageeraysa ayay taageerin, ma aha, laakiin waa anigu aragtidayda saan u qabo markaan qiimeeyey oo eegay siduu u dhaqmayo. Runtii ma aha nin ama wax lagu aamini karo ama, ma garanaysaa, lala talin karo ama wax maqlaya ama deganaantii iyo, ma garanaysaa, miyir qabkii loo baahnaa oo howlaha in lagu maamulo nin leh ilama muuqdo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmi lahaa danihiina ka shaqeeya, laakiin si wada jira uga shaqeeya. Qof walba kaalin ama rool uu arrintaa ka qaatay ayuu leeyahay. Ha isaga dhaafina koox yar oo aan Ilaahna ka cabsanaynin, idinkana idin ixtiraamayn, oo wax walba xadaya. Wax walba waynu xadaynaa. Dhibaatada Soomaali lagu arkay wax weeye inaynaan mustaqbal iyo dan ka fikirin, qof walba uu rabo inuu jeeb ku rito wuxuu helo. Marka haddaad rabtaan inaad ama jaaliyado ama community dhistaan ama masaajid dhistaan ama wax hagaajisaan, waa inaad qayb ka noqotaan, waa inaad sharci u samaysataan, waa inaad sharcigaa raacdaan, waa in dadka ay jiraan si lagula xisaabtamo, si haddii ay waajibkooda gudan waayaan meesha looga saari karo. Waa inay jiraan. Haddii kale waxaa weeye weligiin halkaasaad taagnaanaysaan, waxaadna ku jiraysaan baroor iyo kan, dadkiina waa idin dhaafayaan, meel walba waa laydin dhaafayaan. Sababta waxa weye carruurtiini ma diyaarinaysaan, uma tababaraysaan inay berri idin hantaan. Ma rabti ma uma muuqano inaynu nahay dad raba inay dhaxal reebaan, uma muuqano, waana ayaan daro taasu. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gabagabayn lahaa inaad qayb ka noqotaan arrimaha bulshadiina iyo jaaliyadihiina, inaad qayb ka noqotaan. Qof walba waajib baa saaran. Cabdi Maxamuud Qala iyo barnaamijka idinka iman jiray Machadka Nabadii Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.